Toddobaadkan ayaa loo asdeeyey in aas qaran loo sameeyo hogaamiyihii Iiraan ee dhammaadkii February lagu dilay duqaymihii Israel iyo Maraykanka, Ayatullah Cali Khamenei. Inkastoo aasku muuqaal ahaan ahaa munaasabad borordiiq qaran, haddana dhab ahaantii waxa uu noqday fariin siyaasadeed, mid amni iyo mid diblomaasiyadeed oo Tehraan u dirtay shacabka gudaha, xulafadeeda gobolka iyo quwadaha caalamka. Dowladda Iiraan ayaana waxay isku dayeysaa inay dunida tusto in geerida hogaamiyaheed aysan wiiqi doonin nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, balse ay sii adkeyn doonto isku duubnida iyo awoodda dowladda. Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale si ay uga qayb galaan salaadii jinaasada iyo aaska qaran ee lagu maamusay hogaamiyaha. Meydka Khamenei ayaa loo qaaday meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Tehraan, Qoomo iyo ugu dambeyn Mashhad, halkaasoo lagu wado in lagu aaso, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay in munaasabadaha barodiiqda ay sii socon doonaan ilaa 9-ka bisha. Dowladda Iiraan waxay warbaahinta gudaha iyo tan caalamka u adeegsatay muuqaalada shacabka tirada badan si ay u muujiso in nidaamku weli haysto taageero ballaadhan oo gudaha ah, inkastoo sanadihii u dambeeyey Iiraan ku jiray mudaharaadihii cadaadis dhaqaale oo sii xoogaysanayay. Sidaa darteed, isku soo baxan ma ahayn oo keliya baroordiiq, balse wuxuu sidoo kale ahaa bandhig awood siyaasadeed. Waxaa sidoo kale hadalhayn dhalisay maqnaanshaha Mujtaba Khamenei oo ah wiilka hogaamiyaha bedelay, kaasoon kasoo muuqan munaasabadda aaska. Arrintaas ayaana dhalisay tuhunno kala duwan oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed, kuwaasoo sheegay in laga yaabo inuu ku dhaawacmay weeraradii lagu dilay aabihii. Dhanka kale, saddex wiilo Cali Khamenei dhalay ayaa si muuqata uga soo qayb galay munaasabadaha, waxaana warbaahinta baahisay muuqaalo muujinaya iyagoo si weyn uga murugsan geerida aabahood. Sidoo kale, magaalada Teheraan waxaa laga hirgeliyey mid ka mid ah howlgalladii amni ee ugu waaweynaa ee Iiraan muddo dheer samayso. Waddooyinka ayaa la xidhay, ciidamada ilaalada kacaanka, booliiska iyo hay-adaha sirdoonka ayaa si wada jira u sugayay ammaanka, waxaana laga hortegay cabsi kastoo laga qabay weeraro dibadeed, falal argagixis iyo iskuday kasta oo lagu carqaladayn karo munaasabadda. Iiraan ayaana waxay si fiican uga warqabtay in dhacdo sidan u weyni ay u noqon karto bartilmaameed ay kaga faa'iidaystaan cadowgeeda, gaar ahaan xilli gobolku uu weli ku jiro xiisadda u dhexaysa Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Madaxdii ka qaybgalaysay aaska ayaa iyaduna bixisay sawir cad oo muujinaya halkay maanta taagan tahay diblomaasiyadda Iiraan. Wufuud heer sare ah ayaana ka timid dalal ay saaxiib la tahay Tehraan, waxaana goobta ka muuqday mas-uuliyiin ka socday Ruushka, Shiinaha iyo dalal badan oo Bariga Dhexe, Eshiya iyo Afrika ah. Sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha ama ergada ururada Iiraan taageerta sida Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda hubaysan ee Ciraaq. Joogitaankooda ayaana muujinaya in shabakadii saameynta gobolka Iiraan aysan ku xidhnayn hal qof oo la dilay iyo in aysan Iiraan tanaasul ka muujin saaxiibtinimadooda. Marka lasoo koobo, aaska hogaamiyihii Iiraan ma ahayn oo keliya munaasabad lagu sagootinaya hogaamiyihii geeriyooday. Waxa uu ahaa bandhig awoodeed, imtixaan amni iyo fariin diblomaasiyadeed oo loo diray dunida. Inkastoo dowladda Iiraan ay dadaal badan gelisay inay muujiso xasilooni iyo kala dambeyn, haddana indhaha falanqeeyaashu waxay weli ku sii jeedaan sida loo maamuli doono marxaladda kala guurka, cidda saameynta ugu badan yeelan doonta iyo in siyaasadda gudaha iyo tan dibadda isbedeli doonto.